Agaasimaha hay-adda taliyane wuxuu rabow sameeyaa, qof ka celihaysana male, wasaaraddu kama celi karto. Buuggaanay ku qoran tahay, aniga buuggan waa haystiin, iyadoo la iska daba qaylihaayo uu soo gudbay. Waxaan jeclahay in layska akhriyo hay-addan. Aniga dadkoo dhan aan u hadlaa, gaar ahaan gobolkan ooyaanka aan haddana u hadlaa. Guddoomiye, hay-addan hay-ad muhiima inay tahay waa la sheegay, laakiin waxay muhiim tahay hadday shaqadeedu toosan tahay. Hadday shaqadooda qalloocan tahay waa fidno. Inaan la sharciyeyn ayaa ka roon haddii shaqadeedu qalloocan tahay. Hay-addan agaasimi iyo taliya isku mid ah ayaa xukunkeedu ku dhammaaha. Qodobka 12aad ayuu ka bilaabaha agaasimaha taliyahane wuxuu gaaraa qodobka 47aad. Mahaasaa wasaaradda ka soo geli. Waana wax yar waxay ku leedahay hay-adda magacaabideeda. Waxaa soo jeedahaa golaha wasiirada, waxaana dekreeto ku saxiixaa madaxweynaha. Shaqadeeda maalintou saxiixo aa ugu dambeeyay sida buuggan ku qoran. Ra-iisul wasaaraha maalintuu gudbiyo iyo wasiiradiisa ugu dambeeyay sida ku qoran. Intaas waxaa iska leh agaasimaha hay-adda taliyane, wuxuu rabow sameeyaa, qof ka celihaysana male, wasaaraddu kama celi karto. Buuggaanay ku qoran tahay, aniga buuggan waa haystiin, sii akhriya. Aqalkaas waxaa ka soo gudbiyey dad fiican. Aniga guddoomiye ku-xigeenka labaad waa igaarkeygii, xaafadeyduu ku soo koray Wadajir, adna waa igaarkeygii, waa u aqaan, nin fiican waay. Laakiin iyadoo la iska daba qaylihaayo uu soo gudbay. Waxaan jeclahay in layska akhriyo hay-addan. Aniga dadkoo dhan aan u hadlaa, gaar ahaan gobolkan ooyaanka aan haddana u hadlaa. Ha la hubiyo hay-addan, hana yimaado ninka agaasimahana ka ah, taliyahana ka ah oo isku ah. Maalmaha la hadlaayo goobjoog ha ka ahaado, yeeyan sibiq dadka ku gelin. Dadaad waardiyeysiin, ninki xun uma baahnin sidiisaba oo dalka wax qarribaayo. Anigu ulama jeedo agaasimaha, waa ninka xumoo dalka ku xun, dadka ku xun, dhibaayo, dilaayo, horimaha. Waxaa ku jiro sharcigeeda ninkaani oo hay-adda ka tirsan inuu anaka naga xasaanad badan yahay. Waxaa ku taal korkiisa lama taabo karo, lama xiri karo. Maxkamadda la geyhayo maxkamad qarsoodiyaha lagu xukumaa. Ciidamada militariga Maxkamadda militariga lagu xukumaa, waxaa xukumo ninka militariga maxkamadda u joogo, booliiskana asagaa xukumo. Kan ayagaa xukuma kuma taal malari, waxay uga taallaa 48 saac ka badan lama hay karo muwaadinka, waxaa loo jirihaa sharci, laakiin xukunkiisa meel la arkaayo maxkamad qarsoodiyaha lagu xukuma hali buuggaanay ku taal. Anigu calooshayda ka sheegi maaha, waxa in la akhriyo ay u baahan tahay. Waxaan aan hariiqoo dhan buuggan wax iska culus waayo. Guddoomiye, buuggan xoog ha loo akhriyo, madaxda kaa maqanna ha timaado. Ninkii hay-adda madaxda ka ah oo taliyaha guud iyo agaasimaha isku naqahayana ha fadhiyo. Wixii la qabay iyo wixii la sacaya loo sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil.